Markana Somalilan. Madaxweynaha Somalilan ayaa lagu soo warramayaa in uu xaalad deg dega kaga dhawaaqay gobolka Sanaag, halkaas oo saraakiil ka tirsan Somalilan gelinkii dambe ee shalay kooxa hubaysani ay ku dileen. Maalmihii lasoo dhaafaba xaalad kacsanaana ayaa ka jirtay Somalilan, gaar ahaan gobolka Sanaag, waxaana xaaladan deg deg ah looga leeyahay, sida ay sheegtay madaxtooyada xukuumadda Somalilan, in xaaladda lagula tacaalo. Afhayeenka madaxtooyada Somalilan Maxamuud Jaamac Warsame ayaa madaxtooyada Somalilan saxaafadda kula hadlay, waxa uuna ka warramay xaaladda deg deg ah ee maanta lasoo rogay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka duulaya adkaynta amniga iyo sugidda nabadgelyada, isla markaana xaqiijinaya xasiloonnida iyo bidqabka muwaadiniinta dalka, wuxuu soo saaray xeer madaxweyne oo xaalad degdega lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceelafweyn iyo Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag, degmooyinkaasoo muddooyinkii u dambeeyey ay ku soo noqnoqonayeen falal amni darro. Madaxweynuhu isagoo muujinaya muhiimadda nabadgelyada wuxuu soo saaray xeer xaalad degdega, xeer nambar 4 bisha afraad 2019. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan qodobka 92aad, markuu arkay dhibaatada colaadeed ee ka jirta degmooyin ka mida gobolka Sanaag oo halis gelin karta nabadgelyada guud, jiritaanka qaranka iyo dastuurka dalka, markuu arkay nabadgelyo darrada ku soo noqnoqotay degmooyinka gobolka Sanaag oo xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay dadaallo naf iyo maalbale ka galeen, markuu arkay inay tahay waajib qaran in xukuumaddu qaaddo tallaabo adag oo lagu joojinayo khataraha amni darro si loo sugo nabadgelyada loona badbaadiyo nafaha iyo hantida shacabka Jamhuuriyadda Somalilan, markuu la tashi ballaadhan la sameeyey shirguddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada iyo guddida guud ee nabadgelyada qaranka, wuxuu go'aamiyey madaxweynuhu qodobka koowaad, xaalad degdega, state of emergency, in xaalad degdega lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceelafweyn iyo Ceerigaabo muddo 3 bilooda. Qodobka labaad, tallaabooyinka sugidda amniga, in ciidamada Jamhuuriyadda Somalilan ee kala duwan ay qaadaan tallaabo kasta oo ay ku sugayaan amniga kagana hortegayaan cid kasta oo ku kacaysa ama u muuqata inay fulinayso falal nabadgelyo darro. Qodobka saddexaad, maamulka iyo go'aammada muddada xaaladda degdega ah, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan la wareego dhammaanba maamulka iyo go'aammada lagu sugayo amniga laguna joojinayo khataraha nabadgelyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu xeerkan u gudbiyey golaha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuurigaa.
Kaasi waxau ahaa afhayeenka xukuumadda Somalilan Maxamuud Jaamac Warsame. Waxa uu saxaafadda kula hadlay madaxtooyada Somalilan isagoo ka warbixinayay xaaladda deg deg ah ee uu ku dhawaaqay Madaxweyne Muuse. Markana aan eego waa sidee xaaladda deegaanadii looga dhawaaqay xaaladda deg deg ah caawase, maxaa ka cusub? Ilyaas Cabdi Cali oo jooga magaalada Hargeysa ayaa telefoonka ku jira. Ilyaas, soo dhowow marka hore, marka xigtana maxaad nooga sheegi kartaa xaaladda deegaanadii looga dhawaaqay deg dega?
Waad mahadsan tahay Maxamed Axmed Tuur Yare. Xaalad deg dega ayaa la geliyay deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalooyinka Gar Adag, sidoo kale magaalada Ceelafweyn iyo magaalada Ceerigaabo. Ilaa iyo hadda xaaladda deegaanadaasi waxaa laga sheegaya in ciidamada militarigu dhammaan ay la wareegeen maamuladii magaalooyinkaasi, sida amnigii magaalada. Ciidamada ayaa lagu arkaya iyagoo magaalooyinka usoo gelaya gaadiid badan oo ciidamada militariga Somaliland wataan. Ciidamadaasi waxay ka tegayaan magaalada Hargeysa oo ay xalay ka baxeen, iyo sidoo kale magaalada Oog oo saldhig u ah ciidamada Somaliland militariga qeybta bariga. Marka xaaladii magaaladu waxa ay wariyaal aan la xidhiidhay ii sheegeen magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag, labadaasi magaalo in ciidamadu soo buux dhaafiyeen, ciidamadu joogaan, dadka aan la ogolayn inay usoo baxaan goobaha suuqyada iyo meelahaasi suuqyada ay ciidamo joogaan. Xaaladda ciidamada ee magaalada lagu soo rogay ay keentay, Maxamedow, in dadku cabsi ay soo wajahdo ah in dadka deegaanka qaarkood ama dadkii wax dilay.
Oo deegaanadaasi laga cabsi qabo ama laga shakisan yahay inay soo galeen inay ku dagaalamaan ciidanka kala hortagaan xabad. Marka ilaa iyo hadda wariyaasha goobtaasi aanu kala xidhno waxay sheegeen in xaaladaha deegaanku ay kacsan tahay, islamarkaana laga cabsi qabo in ciidamada iyo dadka deegaanku ay iska hor yimaadaan. Balse afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Jaamac Warsame sida uu sheegay, dhammaan waxaa ciidamada lagu faray in wax kastoo amniga dhaawacaya ama cid kastoo qori ama hub sidata ay ka qabtaan si nabadda loogu soo dabaalo deegaanadaasi shaqaaqooyin kugu soo noqdeen iyo dagaalada beeleedyadu.
Waa fahmay.
Marka xaaladdu ay tahay, Maxamedow, mid dadku cabsi jirto, sidoo kalena ciidanku ay magaalooyinkaasi la wareegeen.
Waa gartay Elyaso, markaad eegto warka madaxtooyada ka soo baxayna waxaa ku jirta in ciidamadu ay la wareegaan dhammaanba maamulka iyo awaamiirta amniga lagu sugayo iyagoon cidna ka sugaynin. Si gooniya adigoo u eegaya meesha dhibku uu ka jiraahi waa Gar Adag, maxay sidan xaaladeedu u noqotay? Waxaa lagu dilay saraakiilna sidoo kale.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Magaalada Gar Adag oo 90 kilomitr dhinaca galbeed kasoo xigta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa lagu xidhay toddobaadkii hore ganacsade la odhan jiray Cali Ciid Nuur, kadib markii la sheegay in taliyayaasha shalay la dila uu ku yeeshay lacag jaad ama dayn ay ku kala yeesheen. Kadib markii ganacsadahaasi la xidhay waxaa la geeyey saldhigga magaalada Ceerigaabo. Ganacsadahaasi isla 3 habeen gudahood waxa uu ku dhintay saldhigaasi. Ilaa iyo haddana lama garanayo sababta, inkastoo dadka qaar leeyihiin waa laga shakisan yahay in la dilay meydka ganacsadahaasi. Shalay ayaa la ogolaaday in la aaso ganacsadaha oo dawladdu ogolaatay in la aaso, reerkooda kala hadashay. Isla shalay markii lagala hadlay labada sarkaal waxaa la geeyey arrimo la xidhiira amnigooda magaalada Ceel Afweyn. Halkaas ayay labada sarkaal ka baxeen iyagoo baxsada, dabeedna maleeshiyaad ayaa kaga daba tegay iyagoo gobolka Sool ku socda deegaanada Yugoori oo 90 kilomitr dhinaca koonfureed, 95 kilomitr meelahaasi ka xiga magaalada Ceel Afweyn ay gaadiidka ka qaateen labadaasi sarkaal oo kala ahaa taliyihii ciidanka asluubta ee xabsiga magaalada Gar Adag iyo sidoo kale taliye ku-xigeenkii ciidanka booliiska ee degmadaasi Gar Adag. Marka nimankaasi iyagoo sii socda oo afar ah ayaa dablidaasi jidgooye u sameeyeen. Sida wararku sheegayaana labadii nin ee kale way caafimaad qabaan, inkastoo nin dhaawac soo gaadhay, haddana labadii darawalkii gaadhiga iyo nin kaleoo ilaalo ka ahaa oo la socday labadaasi sarkaalba waa caafimaad qabaan oo waxaa lagu daweynaya hadda xaaladooda ama lagu hayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Markaasi labadaasi meyda waa la qaaday, Maxamedow, waxaa la geeyey saldhigga ciidamada militariga Somaliland kuleeyihiin ee ugu weyn ee magaalada Oog oo magaalada Burco u jirta 160 kilomitr, Soolla u jirta ilaa iyo 50 kilomitr. Marka shaqaaqadu, Maxamedow, halkaas ayay ka soo aasaasantay. Lacagtaasi la sheegay in ninkaa ganacsadahe dhintay uu ku lahaa labadaasi sarkaal. Marka dadkii uu ka dhintay ganacsadahaasi dhintay ayaa la sheegaya ilaa hadda lala xirinaya dilkaasi labadaasi sarkaal aano qabin in ay u dileen labadaasi sarkaal oo kasoo jeeda deegaanada.
Waa faham, waa gartay, waa ku gartay Elias, waa ku gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo raggii horta dilka geystay ilaa iyo hadda cid meel ku sheegta iyo in lasoo qabtay in kale maxay ka tiri xukuumaddu? Arrinta kale aan doonayo inaan ka hadla waxa weeye magaaladan la yidhaahdo Gar Adag iyo Ceel Afweyn qudheeda waxaa jira dagaalbeeleedyo hore kusoo laalaabtay, gaar ahaan Ceel Afweyn. Muddo bilaa dagaaladu waa ay socdeen, xukuumaddu waxay isku dayday in arrintan xal loo helo, weli way adkaatay in xitaa beelihii la heshiisiiyo. Xaaladdan deg dega ahi maxaa la filayaa? Ma uga sii daraysaa jawigii colaadahee deegaanada ka jiray mise way ka soo reynaysaa?
Waad mahadsantahay, Maxamed Axmed Tuur Yarow. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xalay war-saxaafadeed kasoo saaray markii labadaasi sarkaal deegaanadaasi lagu dilay, waxa uu ciidamada booliiska iyo militariga ku amray in deg deg loo soo qabto oo sharciga la hor keeno maleeshiyaadkaasi geystay dilkaasi labada sarkaal. Marka madaxweynuhu waxa uu amray in dhammaan meel kastoo xuduudaha Somaliland la xidho oo laga soo keeno, laga meel kastoo ay galaan laga daba tago nimankaasi dilay labadaasi sarkaal ee jidgooyada u galay. Marka loo yimaado xaaladan deg dega iyo dagaal beeleedyada deegaanadaasi kusoo noqnoqday, Ceel Afweyn muddo 3 sana ah waxaa ku dagaalamaya laba beelood oo halkaasi wada dega. Dad ku dhow ilaa 400 oo qof ay kala dileen dadka deegaanadaasi wada dega. Culimada Somaliland, culimaadudiinta, madaxweyneyaashii hore iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo waxgaradka Somaliland ayaa sanadkii hore bishii sideedaad ka garnaqay oo uu labadaasi beelood magtoodii u kala qaaday. Culimadaasi waxaa kamid ah Sheekh Barbaraawi.
Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Maxamed Cumar Dir, Sheekh Maxamed Aadan, culimada ugu waaweyn Soomaalida gaar ahaan dhinaca Somaliland ah ayaa magtii u kala qaaday labadaasi beelood. Heshiis baa la dhex dhigay dadkii deegaanadaasi, magtii baa loo kala qaaday, magti waa loo kala sheegay iyadoo aan dawladdu qayb ka ahayn, balse duljoog ka ah oo si dhaqameed iyo si culimaadudiin iyo si diiniyana lagu soo dhamaynaya khilaafkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa khilaafkaasi soo afmeeray, inkastoo xaaladda magaalada Ceelafweyn muddo 9 bilood ku dhow ay bando ahayd. Markii khilaafkaasi soo dhamaaday bishii Octoobar heshiiskaasi la kala gaaray ayaa la kala qaaday ciidamadii, inkastoo ay ciidama sii joogeen. Dhammaan adeegyada deegaanaduna sina ay joogsadeen, sida caafimaadka, waxbarashada, dadkuna ay kala guureenoo magaalada laga qaxay, ciidamana ay joogeen. Maayirka waktigaasi aan la xidhiidhna waxaa noo sheegay in dagaal beeladeedaas ay sababeen in ay ku dhintee, in ay ka barakaceen ilaa 5000 oo qoys oo ku noolaa gudaha magaalada Ceelafweyn. Magaalada waa lagu soo noqday, inkastoo cabsi ay jirtay oo ciidanku ay ku kala dhex jireen dadkaasi, balse Maxamedow waxaa dhacay dile labadii beelood ee deegaankaasi. Bishii January ee sanadkan waxaa la dilay gabadh yar, isla culimadii baa ka hadashay oo baaq ka soo saartay. Toddobaadkii hore, Khamiistii hore, waxaa la dilay oo deegaan Ceelafweyn ilaa iyo 30 kilomitr waqooyi ka xiga lagu dilay, laba beelood baa halkaasi ku kala dilay. Marka shaqaaqada deegaanadaasi ka jirta, Maxamedo, waa mid soo noqnoqotay bishan u dambeysana kacdoonadeeda ama rabshadaha kasoo noqnoqonaya la ogaa dagaalkaasi labada qof labada dhinac ay islaayay ku kala dhinteenna ay ka jireen. Marka arrinta hadda taagan iyadu waa mid ka duwan, laakiin shaqaaqada beelahaasi ayaa iyadu xaaladan degdega iyo rabshadaha kusoo noqnoqday deegaankaasi ayaa keenay, Maxamedow. Sidoo kale gobolka Sanaag, degmada Yuube oo ciidamada Somaliland dhawaan gaadheen, waxaa lagu dilay nin sarkaal ahaayo tababari jiray ciidamada militariga Somaliland oo lagu magacaabi jiray Cumar. Ninkaasi waxaa jiray taliye askari ka tirsan ciidamadiisa, inkastoo goobta lagu dilay. Marka gobolka waxaa kusoo noqnoqday dagaalada udhexeeya ciidanka iyo sidoo kale maleeshiya beeleedka beelaha kala taageeraya deegaanadaasi ku nool ee dagaaladaasi ku dhex marayaan halkaas. Xaaladda hadda lagu soo rogay deegaanka haddii aan u nimaadno, Maxamed, waxa ay ka bedeli karto sida ay sheegtay dawladdu, waxay sheegtay dawladdu in lagu qaban doono gacan bira cid kastoo kasoo horjeedista xaaladda halkaasi. Xaaladda magaalada Ceelafweyna sidii hore lagu dejiyey waxay xaaladdan degdega hadda la geliyey. Xaaladda degdegina, Maxamedow, inkastoo haddaba ay muuqato in ay hana qaaday oo deegaanadaasi caawa ay ka jirto xaaladda degdega bandoo lagu soo rogay, haddana waxay dhaqan galaysaa maalinta Khamiista oo 2da bisha May oo golaha guurtida Somaliland iyo wakiiladu ay ansixin doonaan, ayna leeyihiin soo jeedinta madaxweynuhu deegaanadaasi soo jeedin bandoo la geliyo ansixinteeda. Marka waxaa la filayaa in xaaladda deegaanadaasi dadka qoryaha sita laga guro, dadkana la kala baaro oo baadhis ciidamada militarigu sameeyaan, maadaama ay leeyihiin iyadoo awoodda wax ka qabashada dadka deegaanadaasi ku nool.
Waayahay. Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay Ilyas Cabdi Cali oo jooga magaalada Hargeysa ayuu ahaa. Markana magaalada Muqdisho haddii aan u soo laabto, ciidamada ammaanka ayaa lagu soo warramayaa in xilliganba ay howlgallo ka sameynayaan degmada Wadajir xaafada ka mid a. Dhallinyarada ayaa lasoo bixinayaa, guryahana mid mid ayay ciidamada u baarayaan. Waxaan la hadalnay wiil dhallinyara oo ka mid a dhallinyarada xaafadaha degmada Wadajir, waxauna u warramay Xuseen Cabdulle.
Ciidamo oo aan la aqoonin hal mar, ciidamo badan oo tignikooyin tignika ku hubeysanaya hal mar waxay soo galeen degmadooda jir qaybo ka mid ah.
Waa garta.
Marka ciidamadan waxaa waaye ciidamo hubeysan waaye. Dhabarka dambe jayga Xaabataako ayaa lagu soo daadiyey ilaa iyo Hormuud. Marka lama ogo ilaa hadda, waxaana xusud mudan in la gudbi karin aagaas. Hataa dhalinyarada aagaas degan ama xaafadaas degan ka mid ah waa gudbi weyn.
Maxaa ka jira marka? Ciidamadu maxay samaynayaan?
Ciidamadu ilaa hadda waan fahmi laana, howlgal inay wadaana jeclahay. Dhawaanahan ciidamada dowladda howlgal ay wado, waxaa macquula caawina howlgal halkan usoo aado.
Marka ma guryahay gelayaan, ma dadka iyo gaadiidkay baarayaan, ma meel ayay xirteenoo way joogaanoo wax dhaqaaqa ma samaynayaan?
Waxay xirteen qaybo ka mid ah jaygaas ay xirteen. Ilaa hadda waa fahmi lama guryahay gelayiin, looma gudbi karo. Waxa aad wadeeg waana haween, waxaa aad wadeeg in halkan loo gudbitaa.
Adi maxaad doonaysa oo aad rabto inaad u gudubto? Soo ma joogto gurigaaga mise xaafadaadaad doonaysa inaad
Ya, ha, xaafadaasaan degana anaga, xaafadaasaan degana.
Marka waad geli weyse?
Ha, ma geli kartid, aad waasta.
Wax dad ah ma aragto oo la hayo ama la qabto?
Weli ma arkin. Dhalinyarada hadda waxaa waaye markii la arkaba laabaan dhawe laabo baabuurta xataa waa la celinaya. Waxaa macquulaya halkaas in howlgal ay ka socdo.